الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له المجد والإحسان والفضل والإنعام، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadaynaa ammaanada iyo sida sha'nigeedu u weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka noogu sheegayaa ammaanada sha'nigeedu inuu culus yahay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha. Waxaanu bandhigna buu yidhi Ilaahay ammaanada samaawaadka baanu bandhignay buu yidhi Ilaahay, arlanada waa un bandhignay, jibaasha ayaanu bandhignay. Fa abayna an yaxmilnaha, waxayna diideen in ay xambaaraan. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka baqeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxamalaha al insaan, ammaanadii Ilaahay wuxuu yidhi insaanka ayaa xambaaray oo isaguu markii loo bandhigay wuu yeeliyey. Haddaba aayadda Qur'aanka ee sharafka leh waxay noo caddaynaysaa ammaanada weynankeeda. Qofka caqliga lihi waxaa laga yaabaa inuu fikiruu yidhaaho kayfiyadda loogu bandhigay arlada iyo samada iyo jibaasha siday ahayd. Waxaa laga yaabaa samaawaadka insaanku aqoontuu u leeyahay inay iska kooban tahay, laakiin bani aadamku wuxuu ilaa xad ka yaqaanaa arlada uu ku dul nool yahay iyo jibaasha hareerihiisa ah oo ku hareeraysan. Marka waxaannu garanaynaa inay waxyaabaha jamaadaadka ay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastaahi waa u hoggaansan yahay, haddii uu samaawaadka yahay iyo haddii uu arlada yahay iyo haddii uu wixii u dhexeeya yahay ama uu ka sarreeyo ama ka hooseeyo. Caalamka dhammi Rabbi waa aqoonsan yahay waana u hoggaansan yahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegayaa inuu u bandhigay ammaanaadka kayfiyada iyo siday ahayd Rabbi isagaa ku caalima. Waa uu bandhigna buu yidhi Ilaahay samaawaadka iyo arlada iyo jibaasha aan ammaanada u bandhigna buu yidhi, waxayna diideen inay xambaaraan. Diididdaasi macnaa waxaa weeye sida aayadba gadaal ay ka sheegayso, way ka baqeenoo Ilaahay ay uga cudur daarteene, Ilaahay waxba lagama diidi karayo. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxamalaha al insaan, insaankii baa xambaaray. Bani aadamku markaa wuxuu xambaaray arrin culus. Haddaba ammaanadu waxay tahay, bal aan u soo laabanno. Ammaanadu waxay leedahay dhowr qaybood. Waa ammaano Ilaahay uu ku aaminay dadka bani aadamkaa iyo ammaano uu ruux ruuxu dhiibtay. Waxaa kaleetoo jirto ammaano caama oo ah ammaanada mas'uuliyadda. Haddaba dhammaantoorba ammaanaadka kulligoorba waxay soo gelayaan ammaanadaasi. Haddaba bani aadamka qof kastoo caaqil oo qaangaara waxaa ammaano ku ah xibnihiisa oo xawaasta la yidhaaho, oo mathalanba qofka mu'minka ahow waxaa ammaano kugu ah gacantaada ma la doonayo waxaan shareecada kuu oggolayn inaad ku qabato. Lugtaada ammaano kugu ahoo halkii aan Ilaahay inaad uga socoto kuu bannayn inaad uga socoto la dooni maayo. Mathalanba la dooni maayo inaad adigoo xoolo islaameed soo dhacayo amba qof muslima dilayo inaad u socoto la dooni maayo. Gacantaadana Inaad amba wax ku dhacdo amba wax ku dhibto lama doonayo. Xikmada lagu siiyey waxa weeye inaad ku intifaacdid umuurahaaga adduunyada iyo kuwaaga aakhirada. Waa inaad masaalixdaada ugu shaqaysatid gacnahaaga iyo araggaaga iyo lugahaaga iyo caqligaaga dhammaanba. Qofka mu'minka ahow, waa inaad masaalixdaada ugu shaqaysatidoo wixii nafcigaaga ah oo shareecada islaamku kuu bannaysay waa inaad ugu shaqaysatid, isla markaana wixii dhibaataa ku soo gaarayo waa inaad isaga daafacdid. Oo mathalanba lagu odhan maayo haddii baahal halaqihi ku soo weeraro ha iska celin lagu odhan maayo, waa iska celinaysaa. Sidaasoo kaleeto qof bani aadama oo dhibaato kula doonayo haddii uu ku dhibaataynayo waa isaga celinaysaa. Laakiin diinteennan islaamkaee sharafka leh waxaysan ogolayn wax tacadiya in lagu dhaqaaqo. Sidaasay xibnaha bani aadamku ammaano ay u yihiinoo waxaa la doonayaa inaan wax rabbi kaa xarrimay loogu dhaqmin xibnaha nicmo ilaahayna siiyaa, oo aragga uu ka mid yahay, oo maaragta gacnuhu ay ka mid yihiin, oo luguhu ay ka mid yihiin, oo caqliga oo jawhartaahoo qaaliga ah oo insaanka ilaahay ku fadlilay oo makhluuqa intiisa kaleeto jinka iyo insiga yaa ilaahay garaadka iyo caqliga ku fadlilay. Iyaga yow rabbina takaaliif dul saaray. Malaa'igtu waxaa la ogyahay inay ajsaad oo nuur ka samaysan ay yihiin, oo iyagu sidoo raba rabbi wuxuu faray uunba yeelaane, wax kasta wax kale maba yeelaan. Laakiin jinka iyo insu waxaa la yidhaahaa mukallafiin baa la yidhaaho, ayaga caqliyaa ilaahay ku fadlilay. Ilaahay waxna waa uu ku waajibiyey, waxna waa uu ka reebay. Ayaga ayaana laga doonayaa inay manhajka ilaahiga ay ku dhaqmaan. Haddaba qur'aankeennan kariimkaahi wuxuu noogu yeerayaa inaanu ku dhaqanno manhajka ilaahay ugu talagalay, waa waddada saalixa ah oo ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta ah. Caqligaaga qofka mu'minka ahow waxaa la doonayaa inaad ka shaqaysiisid. Ilaahay mathalanba wuxuu dadka farayaa inay ku cibro qaataan kownkan ku hareeraysan, inay ku cibro qaataan. Kolkii aad caqligaaga ka shaqaysiisid waxaad ogaanaysaa ood aqoonta la kaashatid adduunyada maaligeeri iyo xaalirkeera iyo mustaqbalka soo socdo na waxbaad ka ogaan karaysaa haddii aad maaragtay qof aqoon ilaahay ku fadlila aad tahay. Marka waxaa la doonayaa in qofku caqligiisa ka shaqaysiiyo si uu xumaatada uga leexdo, wanaaggana oo ugu dhaqmo. Markaas ayaa tahay ruux ammaanada ilaahay ku saaray uu ilaali karo. Marka ilaa haddeer waa ammaanadii ruuxa jawaarixdiisa ku koobnayd. Waxaa kaloo jirto qayb ammaanada ka mida oo ah ruux bani aadamihii waxa uu kugu ammaanaystay oo xoolo ah ama mataaca oo igu sim uu ku yidhi, waxaa la doonayaa inaad ku ilaalisid kuwaha ayaga masalkooda ah ee adiga aad leedahay halkii aad dhiga jirtay. Masalanba haddii lacag lagugu ammaanaysto, halka lacagta la dhigto inaad dhigtid baa la doonayaa. Haddii xoola nool lagugu ammaanaystana, xoolaha nool meesha ay kuu joogaan inaad ku xanaanaysid baa loo baahan yahay. Haddii dhar lagugu ammaanaystana, dharka halka la dhigto oo lagu urursado inaad dhigtid baa loo baahan yahay. Shayga meeshii u munaasab ahayd meelaan ahayn oon u munaasab ahayn haddii aad dhigtid markaana ou hallaabo, waxaad noqonaysaa ruux ammaanadii halleeyoo dayacay, waadna lamaanaysaahoo sharcigu inaad lamaantee gudid buu ku saarayaa. Intaas waxaa dheer ammaanada oo mas'uuliyadda oo mathalanba xilka ummadda loo haya ah. Ruux kaste ee ummadda wax mas'uul uga ah ama meel loo dhiibay mas'uul uga ah, waxaa la doonayaa inuu ugu dhaqmo xilkaasi miduu ummadda u hayo inuu yahay, oo sidii ilaahay iyo rasuulkiisu ay u fasaxeen inuu oo maamulka loo doonayo inuu u wado mathalanba si cadaalada oo dadku u siman yahay, xuquuq loo siman yahay inuu ku wado yaa laga doonayaa. Mas'uuliyaddaas oo caamka ahi macnaheedu ma ahan inay qofta loo magacaabay keliya ay ku egyihiin. Mathalanba mas'uuliyadda caamka ah waa xilka caamka ahe qof kasta ee mujtamaca ka mida waa uu saaran yahay. Mathalanba ruuxa mujtamaca ka mid ahoo waxgaradka ahow, haddii aad aragtid dad dhibaato geysanayaan inaad tidhaaho sidaanu ma habboona, oo mathalanba marka hore Aad lisaankaaga ku reebtid, carabkaaga aad uga reebtid yaa la doonayaa. Haddii aad gacanta ku reebi kartid oo uga qaban kartana, inaad uga qabatid baa la doonayaa, sida rasuulkeennu uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fa bilisanih, fain lam yastadic fa biqalbih, wadalika adcafu aliimaan." Qofka dhibaatada geysanayo ee mujtamaca dhibaataynayo, qof kastoo mujtamaca ka mid ahow oo bulshada ka mid ahow, xilkaagu wuxuu yahay in aad ka qabatid. Haddii aad gacantaada uga qaban kartid, gacantaadaad uga qabanaysaa. Haddii aad carabkaaga uga reebi kartid xumaatada ruuxaana, lisaanka aad ayaad uga reebaysaa. Haddii intaaba aadan awoodinna, waad kohonaysaahoo qalbiga ayaad ka nacaysaa. Rasuulkuna wuxuu ku tilmaamay taas inay tahay adcaful iimaan. Haddaba xilka mas'uuliyada qof kastoo mukallafa saaran ay taasu ka mid tahay. Laakiin qofkii usuga mas'uuliyad amba mansab mucayana loo dhiibo, isagana waxaa laga doonayaa inuu arrintaasi si mujtamaca ou dhammaantiisba ou u siman yahay ou u wado oo sidii loogu talagalay ou u fuliyo. Markaasuu noqonayaa ruux ammaanadiisii ilaaliyey. Haddaba qof kastee mujtamaca muslimiinta ayaan ku noolnahay ka mida waxaa laga doonayaa inuu waddankeenna oo maanta duruuf dhibaato badan iyo waqti aad u culus marayo inuu si weyn ugu dadaalo siduu masaalixda ummadda dhankiisa uga hagaaji lahaa oo uga taakulay lahay. Dadka kuwooda taag daran waa in la taakuleeyaa. Ruuxii ganacsi haystaahi waa inuu dadka u naxariistaa, oo waa la weysan yahay isaan waxa u ganacsan, maxaa yeelay waxa uu ammaanadiisu ay tahay inuu ilaaliyo waxa uu ganacsanayo, inuu khiyaanada ka dhowro, isla markaana inuu dadka ku dhibaateeyo oo iska ilaaliyo. Ruuxii kaleeto ee arkayo dhibaatooyin dhacayana, sidan horeba uu nidhi, waa inuu dhibaatooyinka ka hortago, iyadoo taasu ay tahay xil iyo mas'uuliyad saaran oo laga doonayo Ilaahay ammaanow saaran aho Rabbi daraaddii oo uga baqayo. Haddaba waa in qof kastaahi mujtamacan islaamiga ah ee waqtiga duruufta culus marayo sida uu liibaan u gaari lahaa, ruux kastee naga mid ahi wixii awooddiisu ay tahay waa inuu gacan ka geystaa ee ku dadaalaa, haddii ay ahaan lahayd xagga xasilinta nabadgelyada iyo dadka laabtiisa oo argagaxa laga saaro oo hadal fiican iyo oo naseexa lagu dejiyo hadday ahaa lahayd, haddii ay ahaa lahayd arrimo kaleeto oo howl gacanta laga qabtaa, sidii hagaajinta waxyaabihii burburay, ama waddooyinka ha noqoto ama dhismooyinka hoostooda la maro ha noqoto. Ruux kastaahi waxaa ammaanadiisu ay tahay inuu ku dadaalaa siduu masaalixda ummadda wixii awoodi uu karayo oo uga qaban lahaa. Haddee waxaana jirto ruuxii wanaag geysto, Ilaahayna wuu ka thawaabinayaa oo waa ka abaalmarinayaa, ummadduna waa u oqoonsanaysaahoo. Waxaa xadiidka macnihiisu ahaa: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan ku shukrin dadka, Ilaahayna kuma shukriyo. Haddaba dadku way ku ammaanayaan wayna u qoonsanayaan ruuxii wanaag u qabto oo duruuftan dhibaatada leh walax ummadda maslaxadeeda ruuxii gacan ka geysto, dadkuna way oqoonsanayaan, waa u garanayaan oo waa u ictiraafayaan, waana ku qiimaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad fara badan iyo khayr iyo thawaab ayuu gaarsiinayaa. Haddaba ruux kastoo naga midihi waa inuu ku dadaalaa wixii loo xil saaray sida uu u guda lahaa, isla markaana arrimaha kaleeto ou arkaya inay u baahan yihiin waa inuu gacan ka geystaa, oo haddii ay qowl tahay iyo haddii ay ficil tahaba, waa in ruux kastaahi waxa uu awoodi karayo ee mujtamacan islaamigaahi ou dhismo iyo nabadgelyo iyo horumarkiisa wax ka tarayo, waa in ruux kastaahu aad ku dadaashid. Barnaamijkeena intaasayuu ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.